Anigu magaceyga waxaa, bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu magaceyga waxaa la yidhahdaa Faadimo Cismaan Guuleed. Da-deyda waa 52 jir. Waxaan wax ka bartaa iskuulka Helbi Dhadhaab. Waxaan bartaa maadada Ingiriiska iyo xisaab. Anigoo
Bal noo sheeg waxa kugu dhaliyay 52 sano kadib, 50 sano kadib inaad wax barato.
Aniga waxaa igu dhaliyey, waxaan rabay inaan maadada Ingiriiska barto. Soomaaliga waan aqrin jiray, waana qori jiray, laakiin maadada Ingiriiska ah ma aanan aqoonin sida loo qoro iyo sida loo aqriyo. Waxaa igu dhaliyay markaa maadadaasi inaan barto oo ilaa iyo haddii Ilaahay i gaarsiiyo inaan ilaa iyo heer jaamacadeed aan ku tago. Anigoo Qur-aankana waan dhameeyey, naqtiin baan hadda wadaa, laakiinse waxaa igu dhaliyay inaan maadadaas aan barto si aan waxaa weye qofka aan ila jinsiga ahayn oo maadada yaqaano aan ugula hadlo, ama ilaa aan heer jaamacadeed inaan ku gaaro oo aan sidaa aan u dhirto. Cunugaan dhalayna inaan waxaan rabaa isagana uu wax, isagana waa arday, wax buu bartaa, inaan si isku mid aan noqono labada qof. Jahliga waa cudur, jahliga waa cudur. Qofka waxaa fiican inuu wax barto. Waxaa la arki karaa nin cadaan ah inuu kugula doodo xataa diintaada. Seed ugu hadlay haddaadan aqoonin luqadii uu ku hadlayay? Qofka waxaa la rabaa luqadii inaad la barato oo aad sidaas kula doodo. Xataa hadda waxaan rabnaa annaga macalimiinta nagu yar, dugsiyada way yar yihiin, in dugsi iskuulka naloo badiyo oo meel walba la geeyo. Xagar Dheer hal kaan baa ku yaala, halkaana dadkii waa yeelo weeye, ma soo wada gaari karaan. Anigu hadda waan u dhowahay, laakiin dad meelo dhaadheer ka imaado oon soo gaari karin baa jira.
Tan iyo intii aad iskuulka kusoo biirtay iyo hadda maxaa iska bedelay heerka wax qoristaada iyo aqoontaada?
Anigu ma qori aqoon jirin Ingiriiska. Haddase waxaan kala gartay xarafka E ah iyo xarafka E ah iyo xarafka I ah baan kala bartay. Walka hore ma kala aqoonin. Aadi Soomaaligan, aadi Soomaaligan u malayn jiray, iidi aadi Soomaaligan u malayn jiray in loo akrinayo, laakiin hadda waxaan kala ogaaday in ay kala duwan yihiin. Aadi Soomaaliga uu yahay aadi Ingiriiska, iidi Ingiriiskana ay tahay aadi Ingiriiska, aadi Ingiriiska ee iidi Soomaaliga ay tahay.
Wax baa ku kala baxay.
Waxbaa ii kala baxay. Ma aan qori jirin, ma aan akhrin jirin. Hadda laakiin haddii la ii keeno waan kala aqaanaa xarfihii oo waxaan isku dayi karaa inaan akhrin karo.
Dadka qaar baa ku dooda markay weynaadaan inuu carabku weynaado waxba baran karin.
Waxaas ma jirto. Aniga 2015-kii baan Qur-aan bilaabay, waana dhameeyey. See bay ku dhici aniga oo weli dadka ugu carab culus uguna damiinsan? Waan dhameeyey, waana hadda naqtiin baan ahay, maa-idaan wadaa. Ma dhici karto. Qofka hadduu dadaalo, dadaal waa gaari doontahay. Hadduu dadaalo wax wuu baran karaa. Annaga waxaan codsanaynaa in macalimiinta naloo kordhiyo, in iskuulaadka la kordhiyo.
Hadda lacag la'aan meesha ku barataa?
Lacag la-aan baan ku bartaa. Maalinta Sabtiga iyo Axadda 3 saac baan soo galaa. Lacag la-aan baan ku bartaa.
Magacaada noo sheeg, waxaad meesha ka baratay iyo da'daada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahaa Deeqa Cabdi Cabdilla oo ku nool Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagar Dheer. Halkan waa iskuul, iskuulaan ka bartaa oo la yidhaha Helbi Dhadhaab. Maasha Allah, maamooyinka waaweynaa dhigta iyo nimanka dadka waaweyn dhadhalatidaa la dhigta. Waa iskuul noogula caawo wiil oo kheyr Allaha siiya la yidhaahaa Cabdi Aadan Khaliif yaa macnaha noogu deeqay. Waan u duceyneynaa in badan. Macalinkanagana waxaa la yidhaahaa Aadan Cali, kheyr Allaha siiya, asagana juhdi badan nagu bixiyaa, maasha Allah. Marka daadaydu waxaa waaye aniga 50 sanaan jiraa, maasha Allah.
Marka maxaa kugu dhaliyay inaad xilligan waxbarasho ku biirto?
Aniga waxaa igu dhaliyey, ani horta markaan Soomaali jiray xisaab iyo Soomaali waan aqaanay, far Soomaali iyo xisaab waan aqaanay.
Markaan yaraa aan ka bartay meel la yidhaahaa iskuul oo Soomaaliya aan joogay markaan yaraa. Marka hadda waxaa igu dhaliyey Ingiriis iyo Ingiliish ma aqaana. Waxaan la joogay jeer anoo Soomaali jooga, maamo weyn waxaa dhacday cawimaadaa la bixinay. Cawimaada marka la bixinayo waxay maamo oo waayeel oo iska diifaysanay ahayd. Markaasaa waxay dhahday cawimaad la bixinayo, maamadii lama qorin, waa loo diiday. Marka gaalka cawimaada bixinayo wuxuu dhahay, maamadaa ooynaysa maxaa daar camal raashinka la daldalanayo waxba kama helin, maba la qorinba. Markaasaa waxay dhahday, ka war qaada bal. Maamada la qaaday oo dhahday, waxba ma haysti, meeshaanaan ku rafaadsanahay, waxba ma haysta. Ninka u turjubaanay wuxuu dhahay, waadna dherjisay, adduunaadna siisay, wax walbaadna siisay, bariisaadna siisay, sokoraadna siisay, waad mahadsan tahay kuleeda maamadan. Gaalka madaxuu gilgili, wuxuu yidhi, no, no, maamadan ilinta daadina saas ma aha. Nin kaloo meel taagnaa u yeeray. Ninka wuxuu dhahay, ii turjumaan maamadan waxay leedahay. Waan baahanahay, waxba ma helin, saaka gurigan kasoo cararay, waxba rafaadkeeday u sheegat. Ninkii wuxuu yiri, Soomaali wax fiican maaha. Iminka intuu gaalka orday uu alaa raashinka, bariis, sokor, saliid, wax alla wixii meesha yaalla u halka horteed usoo tuuruu yiri, markasoon cawimaad bixinaaba ii imaaw, ani ii imaaw. Sidaas awgeed luuqadda wax wanaagsan waaye. Adduunka hadda aan joogna luuqadda Ingiliishka wax la barta inay tahan yaan macnaha ayaan aaminsanahay. Marka saas awgeed aan aniga luuqadda inaan barta aan macnaha igu dhalisay. Haddee waxaa kaloo jira mobeelaa la haystaa, mobeelka misidaa kusoo dhacay, wax kastaa kusoo dhacaya, ma taqaanid. Soomaali kuma soo dhacay, Ingiliishku kusoo dhici. Sidaas awgeed minaan misidyaha akhrisana, wax kasta macnaha aan la qabsana adduunka yaa nagu dhalis, yaa igu dhalis inaan macnaha. Waxaan kula talin lahaa dadkaas aqoon da' male inay macnaha baraarugaan oo waxbarashada aadaan, diini iyo maadiba dugsiga dhigtaan, maadiga dhigtaan. Aqoon da' male, qofaan wax baranina waaba jahli. Aqoon la'aan waa iftiin la'aanaa la dhahay. Waa markaan aan dhigan jirnay iskuulkii Soomaaliya waxaa dhihi jiray, aqoon la'aane waa iftiin la'aane, waa aqal iyo ilays la'aane, ogaada ogaada dugsiyada ogaada, oo aada oo aada walaalayaal oo aada, waa abaar iyo omanaane, waa omos iyo biyo la'aane, ogaada ogaada dugsiyada ogaada, oo aada oo aada walaalayaal oo aada aa la dhihi jiray. Marka aqoon la'aan iftiin la'aan waaya. Waa in macnaha guryaha laga kaco oo dugsiyadana la aada, waxbarashadana la aada.
Magacayga waxaa la dhahaa Shariifa Xasan. Iskuulka waxaan ka faa'iiday wax badan baan ka faa'iiday oo awal hore aanan haysanin. Ingiriis baan dhigtaa. Hadda dhow baan imid, waqti dhow baan imid, oo waqti dhow baan kusoo kulmay oon imid. Wax badan baan ka faa'iiday hadda intaan joogay. Ilaa 2 bilood, 3 bilood aan joogaa. Saddexdaa biloodna waxbaan ka faa'iiday.
Maxaa kugu dhaliyay inaad xilligan wax barato?
Waxaa igu kalifay inaan wax barto xilligan. Waxaan jiraa 37 sano. Waxaa igu kalifay inaan wax barto wax aqoon la'aantu waa mugdi. Ha ahaatee dadaan isku dhacnay. Dadkii aan isku dhacnay waxay ii soo qoreen, way warqad iigu soo qoreen inay macnaha i dilaan, waqti horeyna ahayd. Wixii ay ii soo qoreen ma aanan aqoonin. Warqad baa la ii keenay, warqadda wax ku qoran ma aanan aqoonin. Kabacdi baan dad u geeyay, waxaa warqadan kugu qoran in lagu dilo baa kugu qoran. Anna waa ii ooli jiray warqadaas. Warqad waxaan u qabaa salaan iyo waxaas. Marka maadaama dilkii aan guriga dhigtay oo qofkii ii dhaartay oo ii dilahayay oo ii soo qoray oo guriga aan warqadii dhigtay, waxaan u bartay u soo galay waqtigan inaan ka faajignaado. Taasaa ugu yar ah inaan ka faajignaado.
Inaan cidna wax ku aqrin.
Haa, inaan cid dambe wax ii aqriyin. Waayo qofkaas hadduu ii qariyo ii aamuso meesha laigu dili lahaa hadduu wadkaygu galo.
Dadka aan wax baranin ee laga yaabo inay weli nafaas iyo waqti hayaan, maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa adduunka intuu qofku ku nool yahay xirfad baa la rabaa, xirfad baa la rabaa, nolol baa la rabaa. Waxbarashaduna waa muhiim, aqoon la'aanta waa mugdi. Waxaa weeye inta qof walba adduunka uu ku nool yahay, intii i maqlaysiiyo intii mataqaanaba inay wax barto oo wax bartaan ee guryaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la dhahaa Dhool Cabdi Jaamac baa lay dhahaa.
Waxaan ku noolahay xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan Xagar Dheer. Waxaan kaga sii noolahay meel la yiraahdo L1. Da'daydana waxaa weeye 47 sano. Marka waxaa igu dhaliyay dee qofka hadduu maaragtay uu jaahil yahay, dhibaato fara badan buu la kulmayaa. Wax kastana noloshu waxay ku xiran tahay waxbarashada. Nolosha dhanba waa waxbarasho. Qof jaahil ah maxay ahayd horumar ma lahan. Hadda ka horna anigu iskuul iyo jaamacad midna ma soo dhigan. Waxaan ku mashquulnaa aniga hooyana waan ahaa, aabbana waan ahaa. Booska hooyada iyo booska aabbaha labada waa taagnaa. Asxaab ciyaal baan ahaa. Maadaama ciyaalkii hadda macnaha ay waxna barteen, maxay ahayd anigana aan hadda aan yara jaanis leeyahay inaan ka faa'iideysto waxbarashada. Maxay ahayd halkan marka iskuulkan waxaan u imaaday inaan wax ka barto si aan wax u fahmo oon jahliga uga baxo. Maadada diinta waan bartay, qur-aanka waan dhameeyey, laakiin waxaan go'aansaday inaan maaragtay maadigana aan barto sida xisaabta iyo Ingiriiska. Meesha aan ku noolnahay waa maaragtay wadankan, wadankaana wuxuu u baahan yahay inaad afkii aad barato, waayo waxaa kaaga waxyaalo badan oo caqabadaha kula soo kulmayo. Si haddaad u baahato oo qof aad u baahato inaad la hadasho kale danahaaga gaarka ah, macnaha ajnabi ah, waxaad u baahan tahay inaad la hadasho si aan lagaga jurdumaanin danahaaga gaarka ah. Sidaas daraaddeed baa igu kaliftay inaan barto.
Maxaa ugu baaqi lahayd dadka aan waxba baranin?
Dadka aan waxba baraynin oo guryaha jooga waxaan ugu baaqi lahaa hooyooyinka inay waxbarashada soo aadaan, sababtoo taa waa dantooda. Maxay ahayd danahooda ayaa ku xiran inay wax bartaan. Maxay ahayd waxbarasho la-aantana waa cudur sidiisaba, cudurrada dilaaga ka mid ah weeye. Qofka hadduusan waxba baran waxaa weeye waa jahliga ugu xun, cudurkana ugu weynna waa jahli. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqi lahaa inay maaragtay imaadaan waxbarashada, goobaha waxbarashada ay ka faa'iideystaan.
Bismillaah, Ilaahay baa mahadsan. Maanta horta Maxamed Baaruud Xuseen baan meeshan ku baranay, khayr Allah siiyo. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa raggii juhdiga nagu bixiyey, Ilaahay ka sokow, Cabdi Aadan Khaliif, Aadan Cali, Cabdimahad Rooble, dhammaan waan u mahad celinaynaa. Meeshan annagoo waxaan imaaday kolley ani shaqsi anigoo waxba garanaynin baan imaaday, ba'da iyo ta'da aan kala garanaynin. Alxamdulilaah, waxbaa ii iftiimay, heerkaan rabayna weli ma gaarin. MT iyo NT iyo W iyo ID iyo FT noo kala baxday, RT shay, xarfaha yaryar iyo xarfaha waaweyn waan kala baranay. Sida hadday gabadha ay ka dhawaajisay, waxaan horta u baaqaynaa inay dumarku wax bartaan, diini iyo maadiba bartaan. Waxaa jiro dad annaga camal oo u baahan waxbarasho halkanna aan kasoo gaarin, sida hadda Gaduuday camal dadkii wax ka baranaya biyaa reebay. Waxaa la rabaa iskuul in la geeyo. Dad waxaa jira F iyo E iyo K iyo dhinacaa jiro inta aan imaani karin. Dhowr qof baa intay ka imaadeen imaani waayo, haddana iskaga baxay. Ilaahay ha kaalmeeyo dadkana kaalmeeyey, juhdiga nagu bixiyey. Laba maadaba way suubin karaan, inay iskuullada badiyaan, in gaari la yeelo, gaari loo suubiyo dadka oo gaari lagu soo qaado na lagu sii qaado.
Kuwa aan waxba baranin maxaa ugu baaqi lahayd?
Marka dadka waxaan oogu baaqi lahayn inay imaadaan. Qof aan wax barani karin ma jirto. Hadalka iyo dhadhowda waa laga adag yahay. Dumarka inay guryaha ka baxaan, wax bartaan, maadi iyo diiniba bartaan.
Calaykum. Ilaahay baa mahadla, wax waan baranay, wax badanna waan ka fahanay. Meeshii aan joognay markii horena ma joogno, aad baan uga wanaagsana. Waxaa nala siiyaa Ingiriis iyo xisaab, haddana waxaa noo kor saaran faahfaahino kale oo macalinku uu maskaxdiisa kasoo aruuriyo, taas oo ku tiirsan maahmaahyaheenii hore, ama kii Soomaaliya ha noqdo ama kii ummadda kale oo ajanabiga ah ay ku hadasha ha noqde. Marka fikrado badan baanu ka helay, fikradahaasna Ilaahay baa ku mahadsan, Allihii noo fududeeyey inaanu imaano oo qalbiga yaga geliyey inaanu waxbaranno. Hadda anigu Magacaygu waa Ruqyo Cabdulaahi Geelle, da'dayduna waa 78 sano. Xeradan baana ku noola. Waxaan qabaa dhiikar, xanuuno kalena inay ii dheeryihiin waa la arkaa. Waxna waan bartaayoo diyaar baan u ahay inaan meeqaan wanaagsan ka gaaro haddii Ilaahay ii masaabaxo. Waxbarashaduna da' kuma xirna, siday gabdhahuba u sheegeen. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay asagaa mahaddaa iska leh, maadaama Ilaahay noo fududeeyey. Inta hadda ka maqan inay ka faa'iidaysato ayaan ku boorinayaa insha Allah.
Bismillaah, alxamdulilah wathanaa lillahi uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Aadan Cali Ibraahim aa la dhahaa. Iskuulkan ayaan macalin ka ahay muddo hal sano iyo bar ah. Adiga bar ma gaaran, laakiin adiga way ku dhowda hadda ka bacdi. Adiga hal sano ilaa iyo hal sano iyo 4 bilood meelahaas ayaa hadda macalin iskuulkan aan ka ahay. Sanadkan soo dhaafna 2021-dii bishii lixaad ayaa ardayda ugu horeysa magacyadooda iyo aruuriskooda aan bilawnay iyo wacyigelinta aan ku sameynay. Kabacdi bishii toddobaad ayuu casharka u wada bilowday. Arday yar ayaan ku bilawnay. Marka hadda laakiin waxaa dhigata arday 40 ku dhow oo rag iyo dumar iskugu jiraan, inkastoo rag aad ugu yar yahay oo dumarka ay u badan yihiin, weliba hooyooyin uu u badan yahay iskuulkan oo dadka magaranaysa 37 ilaa inta ka weyn u badan. Muhiimadda iskuulkan loo aasaasay waxay tahay in dadka waaweyn ee da'da ah ee fursadda aan u helin markay yaraayeen inay wax bartaan, in hadda ay ka faa'iidaan fursaddaas ide, maadaama oo ma garanaysa xilli yar oo waqtigooda ka mid ah aan casharka siina, laakiin aan juhdi saarnay xilligaa yar inay ka faa'iidaan. Marka dadkaas hor aan u faa'iidin ayaa hadda iskuulkan aan u furnay, waana iskuulkii ma garanaysa ugu horreeyey oo noocaas ah oo xaafadaha u dhow oo laga dhex furo. Marka alxamdulilah muddadaas aan gacanta ku haynayn waxyaalo badan oo isbeddel leh ayaan ka dareennay, sida hadda ardayda igu horreysay markay hadlaysay ilaa iyo ma garanaysaa aniga aan ku dari doono insha Allah. Waxaa ka mid ah ardayda qaar oo galaaskan wax ugu bilaabay, maalintay imaanayeen wax ay garanayaan ma jirin, waxna ma qori karin, waxna ma akhrin karin. Laakiin maanta alxamdulilah wixii meel ku yaalla wayna akhrisan karaan, wayna qori karaan. Tusaale ahaan ardayda qaar in qalinka lala qabto oo xarafka ama ba ama s ama l ama waxaas la bara waxay qaadanaysaa asbuuc in hal xaraf aad ku celceliso oo qalinka aad la qabato oo dhahda halkaa ujeedi madaxiisa, halkaa ka wareeji, halkaa ku toosi. Dadkii nooca ahaa ayaa maanta waxna qori kara, waxna akhrin kara. Oo ardayga ayaga ay dhaleen oo iskuulka kala dhiganaya markuu imaado hadduu casharka u gambe haddii kala dhahdo taariikhday fiirsanayaan, wixii la saxayay fiirinayaan, xataa waxay sameynayaan dabagal oo ilmahoodii wax baranaya ay ka caawisay. Waxaa kaloo ay ka caawisay in ma garanaysaa derbi wixii ku qoran ay akhristaan. Waxaa kaloo muhiimadda ay ahayd ujeedka weyn oo waxaa loo aasaasay waxaa ka mid ahay maadaama dadka waaweyn maanta ay gacanta ku hayaan ilmihii biilkoodii waxay ku hayaan, dad waxaa jiraan hooyooyin u badan weliba oo khudaar iyo waxyaala suuqa ku leh, qofkii deen ka qaata ma garanayaan, waxaase ma garanaysaa ay ugu kaaftoomaa wax ii qor. Ayaa ujeedka waxa loo bilaaba iskuulkan waxa waaye qoraalka iyo akhriska in laga dhisa, laba xisadna laga dhisa, Englishka oo caalamka oo dhan uu maarata maanta isticmaala iyo xisaabta oo diin iyo maadib aan looga maarmin, labadaas in laga dhisa ayaa go'aankeedan ahaa. Labadiina hadda waan wadnaa alxamdulilah, meel fiican ayna noo marayaan. Hiigsigeennan waxaan rajaynaya inuu aad u sarreeyo ardayda markaan magaranaysa xogtooda fiiriyey.
Waan gartay. Iskuulka yaa hirgeliyey? Ardada ma lacag baa laga qaadaa? Haddaad u faahfaahiso.
Alxamdulilah iskuulkan waxaa hirgeliyey nin walaalkeen ah oo la dhahaa Cabdi Aadan Khaliif oo Dhigajuun ku magac dheer, oo ka tirsanaya ardaydii Xagar Dheer wax ku baratay sagaashameeyadii qaxooti marka lasoo galay imaadeen, halkaa noloshiisa ku bilaabay muddo dhowr iyo toban sano ah ku nool waddanka Ingiriiska degan. Ninkaas ayaa maskaxdiisa ka hindisay in bulshada Soomaaliyeed khaasatan xeryahan Dhadhaab ku nool in wax loo qabto. Wuxuu hagaajiyey mashruuc la dhahay Help Dhadhaab. Help Dhadhaab markuu halkan keenay wuxuu bulshada u sheegay inuu saddex shay ka caawin doono ama saddex meelood uu ka caawin doono. Kow, wuxuu ku bilaabay ilmaha iskuullada sare bogeen inuu kolleejo siiyo oo free iska ah. Tii way socotay, kabacdi haddana wuxuu ku daray dugsigan hadda aan dhex joogno ee la yidhaahda Northern Cambridge la dhaha, dugsiga sare qaybtiisa dugsi sare, inuu gabdhaha ka caawiyo ee dugsi sare dhiganaya lacag la'aan in wax lagu bara. Tii wuxuu ku xijiyey mashruucan hooyooyinka ama dadka da'da wax lagu barayo ee adult literacy-ga ah, kaasoo free ah, qofka waxba aan laga rabin. Ma garanaysaa, buuggaaga iyo qalinkaaga la imaaw, maskaxdaadan lasoo fariisa bis ah, waxba dadka lagama rabo, waa free. Saddex mashruuc ayay qabataan oo Help Dadaab ay qabataan, saddexda mashruucna waa free. Ninkaasaana iska lahaa iyo saaxiibihiis oo ma garanaysaa waddanka asagoo u joog la joogaan oo ka caawiya qaybta qarashaadka iyo fangareynta ka caawiyaan.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka xilligan ama da'da joogay ee iskuulka loo furay ee laga yaabo inay fursadda ka faa'iidaysan?
Horta waxbarashadu waa muhiim, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxbarashadu rasuulkeena suuban sal alla alay wasalam wuxuu dhahay: min almahdi ila alluxdi. Laga soo bilaabo qofka markuu dhasho ilaa uu ka dhinto waxbarashadu uu u baahan yahay. Waxaa jiraan, waxaan ku dhiirigelinayaa marka hadda dib diinta u raacda, waxaa arkaysaa dad asxaabiyaal ahayn oo 80 sano diinta kusoo islaameen, kabacdan xadiidyaha ugu badan laga aruuriyey, dadaalkooday ku gaareen. Marka waxaa ogaataa xataa 80 jir haddaad tahay in waxbarasho kuu furan tahay. Marka dadka ma garanaysa waxbarashada hadda aan ka qayb galayn, waxaan ku dhiirigelin lahaa diin iyo maadi meeshay wax ka bilaabaan waxbarasho inay aadaan. Iskuulkan waa free, ay imaadaan. Ninkii waxbarasho rabo free uu imaado. Qofkii kale oon jaanis u hayna kan u dhow uu aado. Xataa dhib ma keenaysa ardayga galaaska saddexaad dhiganaya oo da adoo da haddaad dhex fariisata dantaadaad ku wataa, maxaa yeelay qoraalaad ku baranaysaa, akhrisaad ku baranaysaa, diin iyo maadina wuu kaa caawinaya. Marka waxbarashada mar walba in aan laga duqoobin, inaad dhimato ma ogeen ay ku daba taaganta waxbarasho lagaa rabo. Ayaan iskuulkan hadda aan dhex joogno unbaa hadda Xagardheer noocan oo kale ka jira. Bulshadan waxaan ogaaday aniga macallin ahaanteyda in aad iyo aad looga baahan yahay dugsiyaha noocan oo kale ah. Hadda halka uu ku yaal waa A1. A1 waa xaafaddii ugu horreysay qaxootiga lagu aas-aasay. Marka dadka ka imaanaya K oo kale dhowr kilomitr ay soo jarayaan, inta ma imaan karaan, waana dad da ahoo ilmana ay ka rabaan in magaranaysa biil ay u raadiyaan. Gaduudii oo kale ayaa geeskaas naga jirta, dhexdan lag ayaa ku jirta, lagtaa markay bii keento ardaydaas iyada ma imaan karaan. Marka horta waxaan codsan lahaa iskuulkan in la bilaariyo oo xaafadaha la gaarsiiyo, iskuullada kale meelo kale la gaarsiiyo, oo kan kaliis aan lagu reebin, oo dadkaa iyada si magaranaysa waxbarashada nin walba meesha u dhow uu ugu galo. Hadda inta maamo oo meeshaan fadhiday, inta arday oo ii fadhiyay, waxay ka imaadaan masaafo aad iyo aad u dheer. Qaarkood hal saac ka hor ayay soo diyaar garoobaan si meeshaan ay u imaadaan 2 saac. Marka horta taa waa culeys ay nagu tahay in iskuullada noola badi, aad iyo aad aan u codsanaynaa. Laba, waxaan u baahannahay written materials ama wixii wax qalabkii wax lagu qoray inaan helnana waan u baahanahay, qalab wax lagu qoray iyo ma garanaysaa buwaag ardayda aan u helna, ayadana waa aad iyo aad shay muhiim u ah. Waxaa kaloo aad u jeclaan lahayn hay'adaha kaloo samafalka ah, siduu Cabdi Aadan Khaliif uu sameeyo kale, in ayagana waalidiinta ay gurigooda ugu geeyaan casharada. Tusaale ahaan hadda aniga ardaydan waxaan bara galaas kaligiis kama caawiyo, waxaan leenahay group oo WhatsApp group aan leenahay. Qofkii maqanoo maanta xanuun uu haya, jiro ay qabata ama iska cajiso oo dan ay qabata, hadduu isoo waco dhaa macan ani maanta ma imaan kari, casharka ardayda markaan u dhigay kabacdi asagoo qoraal iyo ma garanaysa cod ayaan u diraa, fadhigiisuu casharkaas ku gaaraya. Berritu wuxuu imaanaya asagoo casharkii haysta oo ka bixi kara. Weliba badana hawada ayaan ka weydaa, waxaan dhahaa casharka ma fahantaa, haddaad ka bixi karto bal akhri aan kaa dhegeyste. Guryahooda jikooyinka iyagoo ku jira ayay bartaan. Marka xataa qas farsamo badan oo dadkan lagu caawin karo oo weyn ayaa jirta, maadaama maanta network badan ma garata isku xer uu jira, xataa heerka iyo dadka waa la gaarsiin karaa. Marka waxaan codsan lahayn in macallimiintii noola kordhiyo, in iskuullada noola badiyo, in qalabka iskuullada wax lagu baranayo lasii badiyo, ma garatay? Taas ayaan aad iyo aad u codsan lahay. That one day, one day you will be successful, you will be successful, you will be successful. Always, mar walbo, believe that, waxaad rumaysataa, one day, maalin maalmaha ka mid ah, you will be successful, inaad guulaysan doonto. Ma garateen? Guuldarrada qof ay dhalatay ma laha. Waxaa ma garanaysaa mar walba maskaxdaada ku haysataa in maalin maalmaha ka mid aad guulaysan doonto. Taas ayaa maanta xigmadda ugu weyn aan qaadanayna.